Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waan ku salaamay daawado meel walba oo aad joogteed. Kusoo dhowow mar kale qayb kale oo muhiim ah kuna saabsan waxyaabihii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waa maalintii 45aad oo dagaal uu ka soconayo marinka Gaza. Waa 20-ka bisha 11aad 2023. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa dagaalka waqooyiga marinka Gaza ka soconaya waxaa ka khasaaro badnaan doona dagaal ka dhaca koonfurta marinka Gaza. Sababtu maxay tahay? Muxuu Maraykanka waqti xaadirkan digniinta kaga soo saarayaa in Israa'iil ay howlgal militari ka fuliso dhanka koonfureed ee marinka Gaza? Maxay tahay waxyaabaha laga baqanayo? Maxaa marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed, ku aasan oo cabsida weyn ku abuuraya Maraykanka iyo reer galbeedka? Waxaan eegi doonaa qobaro dhanka militariga ah falanqaynta ay sameeyeen. Xisbullah waxay bartilmaameysadeen saldhigyo militari oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen, gaar ahaana saldhig guutada 91aad ay lahaayeen. Macluumaadka khasaaraha ka soo kordhay xasuuqa ka dhacay agagaarka cisbitaalka Indonesiya. Yaa cisbitaalkaasi gacanta ku haya? Miyaa la go'doomiyey sidii cisbitaalka Shifa oo kale? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabanno wararka, wargeyska Wall Street Journal oo kasoo baxa dalka Maraykanka waxuu daabacay, isaga oo soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka, in Israa'iil laga dalbaday inay dib ay u dhigto howlgal militari oo suuragal ah oo ay doonayaan inay ka fuliyaan dhanka koonfureed ee marinka Gaza ilaa qorshe rasmi ah laga dejinayo. Sababtoo ah, baa layidhi, howlgalka dhinaca waqooyi ciidanka gumaystaha waxay galeen iyada oo wax qorshe ah aanan loo dejin ama ciidanka Israa'iil, waxaana lagu warramayaa taasi inay keentay waxyeelada ugu badan inay soo gaarto dadka rayidka ah. Sidaasi oo kale dhinaca koonfureed waxaa jira marxalado badan oo keeni karaya in dagaalku uu ka qaraaraado kan ka dhacaya waqooyiga marinka Gaza. La taliya ku-xigeenka amniga qaranka ee dowladda Maraykanka Jonathan Viner ayaa laga soo xigtay warbixintan, sida wargeyska Wall Street Journal iyo telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta caalamkaba ay qorayso. Wuxuu yidhi: "Waxaynu aaminsannahay inuu jiro qorsho Israa'iil ay doonayso inay howlgal kaga fuliso dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, laakiin waxaynu u baahannahay," buu yidhi, "ugu yaraan howlgalkaasi dib in loo dhigo ilaa xal looga helayo dadka tirada badan ee ku barakacay dhanka koonfureed ee marinka Gaza, sidoo kalena loo dejiyo qorshe military oo dhammaystiran." Xalay kulamo ana loo kala harin ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv. Kulamadaas waxaa isugu yimid wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda loogu magacdaray xukuumadda dagaalka ama golaha wasiirada dagaalka. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa qayb ka ahaa. Waxyaabaha ugu badan ee looga hadlay waxay ahayd go'doominta marinka Gaza, gaar ahaana shidaalka, oo Netanyahu mar kale uu ka dalbaday wasiiradiisa aragtidaasi kasoo horjeeda inay joojiyaan, maadaama cadaadis u saaran yahayna loo ogolaado in shidaalka la gaarsiiyo ee waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan xarumaha hay-adaha caafimaadka iyo kuwa Qaramada Midoobay. Sidoo kale kulanka xalay waxyaabihii looga hadlay waxaa qayb ka ahaa sii deynta maxaabiista iyo qorshaha wadahadalka. Inkastoo Israa'iil iyo Xamaas marna ay leeyihiin wadahadallada waa laysaga soo dhawaaday sidii hore, marna ay leeyihiin xitaa tallaabo looma qaadin dhinaca wadahadalka ama sii deynta maxaabiista. Arrinta saddexaad ee looga hadlayna waxay ahayd howlgalka la qorsheynayo in lagu ballaariyo guud ahaan marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa in bartamaha ilaa waqooyiga marinka Gaza la go'doomiye, laakiin hadda waxaa soo baxaya dhinaca koonfureed inay doonayaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, intaanan eegin khubarada military iyo sida ay wax u taxliiliyeen, aan ka hormariyo dagaalyahanada iskacabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in toddoba ka mid a gaadiidka dagaal ee Israa'iil ay gubeen tan iyo waaberigii maanta. Waxay sheegeen inay ku gubeen dhinaca waqooyi ee marinka Gaza, gaar ahaana waxaa lagu bartilmaamaysaday deegaan hoostaga xaafadda Beetlaaxiya, sida warbixinta ay kusoo saareen guutada Alqudus oo garabka Islamic Jihaad ka tirsan. Howlgalkan ayaa lagu waramayaa in uu ahaa mid qorshaysan, maadaama dagaalyahanadu ay meel aysan fariisanaynin kaga soo baxeen ciidanka Israa'iil, halkaasina ay ku gubeen toddoba ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaya in maanta gantaalo lagu weeraray magaalada Sderot iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ah, iyadoo nidaamka difaaca hawada ee Israa'iilna mar qura uu isla qayliyey guud ahaan magaalooyinka dhaca agagaarka marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa deegaanka Erez, deegaanka lagu magacaabo Netiv, Sderot iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ka tirsan in ay u badan tahay inay gantaalo ay ku dhaceen oo nidaam difaaceedka qaarkood ay ka baxsadeen, waxaana seeriga digniinta laga maqlayaa guud ahaan magaalooyinkan. Dhinaca kale, agagaarka cisbitaalka Indonesiya, sidaynu idinkula wadaagnay barnaamijkeenii duhurnimo, agagaarihiisa gantaalo badan ayaa ku dhacay cisbitaalkan. Waxaa la sheegay in xaaladdu ay ka dartay oo ay u muuqanayso in halkaasi mar kale xasuuq uu ka dhacay. Waxaa la arkaya sawirada iyo muuqaalada muujinaya dad badan oo cisbitaalka ka soo baxay, maadaama halkaas ay deegaansadeen.
Kuwa dhaawacyo ahaa oo mar kale gantaalada kusii dhaawacmay, kuwaasoo cisbitaalka laga soo saarayo. Waxaana laga baqaya cisbitaalka inuu noqdo sidii cisbitaalka Al-Shifa oo kale, sababtoo waxaa lagu warramaya maanta inay go'doomiyeen taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil, iyadoo agaarihiisana gantaallo ay ku dhacayaan. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in cisbitaalada lagu hayo ugu yaraan maxaabiis ay tuhmayaan inay gacanta ku hayaan dagaalyahanada iska cabinta. Agaasinka guud ee cisbitaalka Indonesiana waxa uu yidhi shaqadu waxay u muuqanaysaa inay joogsanayso, sababtoo ah waynu go'doonsannahay. Maanta dagaalyahanada dhinaca koonfureed ee Lubnaan ee Xisbullah waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen xarunta dhexe ee taliska guutada 91aad oo ku sugnaa saldhigga lagu magacaabo Paranid. Waxa ay sheegeen xaruntan inay ku garaaceen ilaa iyo laba gantaal, oo laba jeer ayaa halkaas ay bartilmaameysadeen. Khasaaro ayayna sheegeen inay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil oo ay gubeen gaadiid, sidoo kalena askarta goob ay ku kulansanaayeen ayaa mid ka mid a gantaaladu la sheegay inuu ku dhacay. Haddaba aan usoo dhacdhacno macluumaadka ku saabsan dagaalka waqooyiga marinka Gaza ka soconaya. Muxuu kaga duwanaan karayaa dagaal ka dhaco dhanka koonfureed ee marinka Gaza? Falanqeeyo dhanka militariga ah oo Israa'iil u dhashay oo Amos Harel lagu magacaabo wuxuu yidhi Israa'iil inay guul ka soo hoyso marinka Gaza waa arrin aad u adag, iyadoo dagaal adag oo faraha looga gubtay uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza oo dagaalyahanada Xamaas qaarkood uu sheegay in waxyeelo lagu gaarsiiyey. Haddana wuxuu leeyahay dagaal ka dhaca dhanka koonfureed ee marinka Gaza ayaa ka adkaan doona kan waqooyiga, maadaama la tuhunsan yahay halkaas inay ku yaalaan gododada dagaalyahanada Xamaas ay ku hayaan maxaabiista. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil waa tii shalay uu lahaa dagaalyahanada Xamaas gododadooda waxay ku yaalaan Khan Yunis. Khan Yunisna waxay ka tirsan tahay dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, inkastoo bartamaha ay u dhowdahay. Haddana waxaa soo baxaya tuhunka ugu badan ee la qabo inuu yahay in halkaasi gododada tirada badan ay ku yaalaan. Falanqeeyaha dhanka militariga oo wargeyska Haaretz oo Israa'iil kasoo baxa la hadlay, waxaa maqaal uu qoray uu ku yiri dhaqaale ahaan iyo dadaalka badan ee Israa'iil ay bixisay si ay gododadaas ay u hesho, waxau yidhi jab xoogan ayuu Israa'iil soo gaarsiiyey, kaasoo la mida wixii ku dhacay bilowgii 7dii Oktoobar markii dagaalka adag ay ku qaadeen dagaalyahanada iska caabinta. Sidaasi oo kale qabiirka dhanka militari ee Vice Alduweyri lagu magacaabo waxa uu yidhi dhaqdhaqaaqa iska caabinta waa geesiyaal naftooda huraya, wayna adag tahay in looga adkaado xaafadahooda ama guryahooda. Waxaana uu bogaadiyey guulaha ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey, maadaama ay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya iyaga oo askar badan dilaya, gaadiid badan gubaya, sidoo kalena gacanta ku dhigay qalab military. Falanqeeyaha Israa'iil u dhashay wargeyska Haaretz la hadlay marka wuxuu leeyahay waxaa jira arrimo badan oo sabab u noqon karaya dagaalka waqooyiga ka socda hadda inuu ka xoog bato kan koonfureed. Waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo wasiiro badan ayaa arrintan isku raacsan, inkastoo Netanyahu uu ka aragti duwan yahay oo uu doonayo waqooyiga iyo bartamaha oo keliya in la isku xiro. Sidoo kale falanqeeyuhu wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga wuxuu aaminsan yahay in xaafadaha dhinaca galbeed ee marinka Gaza la qabsaday oo laga sifeeyey dagaalyahanada iska caabinta, laakiin taasi ma aysan dhicin oo weli waxaa muuqanaysa, buu yidhi, awoodda dagaalyahanada iska caabinta, maadaama askartooda iyaga oo lugeynaya ay gaadiidka qaar ay waxyaabaha qarxagelinayaan gawaarida taangiyada, kuwa qaarkood nooca Merkava loo yaqaano ee bartamaha magaalada ay ku gubeen. Taasi marka waxay beeninaysaa, buu yidhi, sheegashada ah in laga adkaaday dagaalyahanada iska cabinta lagana sifeeyey dhinaca waqooyi galbeed, siday warbaahintoodaba baahinayso. Maxaa sababaya marka dagaal ka dhaca koonfurta inuu ka xoog bato kan waqooyiga ka socda? Sababtoo ah dadkii ugu badnaa ee ka barakacay dhinaca waqooyi ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dhinaca koonfureed, maadaama la yidhi waa amni dhinaca koonfureed. Dhinaca koonfureedna waa meesha ugu badan ee la tuhmayo inay ku yaalaan godadada dagaalyahanada Xamaas. Malaha waa fariin ugu yaraan ah: waxaad ku fashilanteen dhinaca waqooyi ee koonfurtana iska ilaaliya. Waxaa kaloo carabku ku adkeeyey falanqeeyuhu haddii Israa'iiliyiinta aysan dan ka lahayn dhibaataynta dadka shacabka sida horey u dhacdayba, inay qaadi karayaan tallaabooyin kale oo lagu dhibaataynayo dadka shacabka ah ee ku nool dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Israa'iil waxa uu sheegay hal guul inay gaartay, guushaas oo ah Maraykanka inuu diiday xabajoojin in la gaaro. Laakiin waxa uu yidhi waxaa muhiim ah in la darso laba arrin. Waa tan koowaadee qorshayaasha carqaladeyn karaya ee doorsoomayaal lama filaanah inay jiraan oo dagaalka kusoo biiri karaya, taas oo haddii dadka koonfurta ku nool mar kale la dhibaateeyo ay ka caroon karayaan kuna soo biiri karayaan dagaalka. Ta labaadna wuxuu yidhi waa inay Israa'iil darastaa xitaa taageerada Maraykanka ee hadda la siinayo inaysan weligeed sii socon doonin, oo ayaga keligood looga baahan yahay inay isku tashadaan, siday dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta go'aanka isku tashiga intay u gaareen dagaal adag ay ku qaadeen Israa'iil.
Warbaahinta qaar Israa'iil waxay baahinaysaa dhinaca kale marka aan eegno ilaa iminka inaan heshiis rasmiga laga gaarin arrimaha sii deynta maxaabiista, laakiin mararka qaarkii waa laysku soo dhowaanayaa. Waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaad ku saabsan 24-kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil inay gantaalo ay ku dhacayeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan deegaanada ku hareeraysan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale soo baxaya seeriga digniinta saacadihii ugu dambeeyey in si weyn looga maqleeyo magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil ilaa bartamaha. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay sii wadaan duqaymaha ay ku bartilmaameysanayaan ciidanka Israa'iil ee dhinaca xuduudda ku sugan, waxaana ugu dambeeyey gantaaladii ay ku garaaceen xarunta taliska dhexe ee guutada 91aad ee ciidamada Israa'iil. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.